Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan taageeraynaa oo garab taagannahay, oo garab taagannahay, oo habeen iyo maalin u taagannahay ciidamadayada jiidda jooga mujaahidiinta ee reer Puntland baan taageeraynaa. Iyagaannu garab taagannahay, iyagaannu ku seexannaa, iyagaannu ku dhaadanaynaa ciidamada. Waxaan kaloo baaq u diraynaa gabdhaha reer Hargeysa, gabdhaha reer Burco, gabdhaha reer Boorame, gabdhaha reer Gabiley, gabdhaha ka hadlaya mataqaanaa gobollada Waqooyi Galbeed inay xishoodaan, inay wax isku falaan, inay wiilashooda u yeertaan. Maanta waxa weeye maantay tala hayaan. Tala waxaa la yidhi waa maraa gaari weyday iyo maraa garan weyday. Wax isku fala meeshaad joogtaan iyo meeshay ku soo ordayaan iyo meesha wiilashiina loo soo dirayo. Maaha dal aa leedihiin, maaha wax idinka maqan, waxba laydinkama hayo. Waa xaqdarro, waa baadil. Ceshada wiilashiinna. Hooyooyin baan nahay, waan idinka naxaynaa, waan idin turaynaa. Intaad Ilaahay ka baqdaan oo xishootaan, gabar walba wiilkaaga iyo ninkaaga iyo walaalkaa maantaa talada haysaayo u yeero. Wuxuu ku ordayaa baadil, wuxuu u hiilinayaa oo garab taagan yahay oo ku hadaaqayaa dhiig yacabka, ninka dhiigga ku faana oo maalin walba yidhahda dad baan dilay, oo shalay u layn jiray, oo horay u layn jiray, oo la yaqaano, laysla wada yaqaano, maalin walba dhahaya mujaahid baanahay. Dhiigga uu sheeganayo raggii uu ka galay waa og yihiin. Waxaa la yidhi libax lingalana og, lingaladana og. Raggii shalay allaysay ee aabbayaashooda allaysay ee mujaahidka aad ku sheeganaysaa, adeer, way ku og yihiin. Wax badan bay idiin tureen, wax badan bay dhabarka godeen, wax badan bay xishoodeen. Idinkaa maanta aqalladoodii mar labaad ku soo dooshay. Daraadba adiga iyo ina Kaahin iyo Dhaga Weyne iyo Qallaacow maanta qoodhi iyo xeradii hadduu nool yahay aniga awr culus.
Waxaan u sheegayaa Muuse Kharaab waa isaga ku waashay dowladda federaalka soo fangaraynaysa. Annaga dagaalkii sokeeye hadduu kala dhacay, nin walba gobolkiisii buu tegey. Waddankan hartibaa iskale. Muuse Kharaab, wallaahi waana rag kuu soo diraya, aniga kuu imaanaya aniga Muuse Kharaab. Ma fahamtay? Annagu waa dumarka lama caytano. Ragga dumarka reer Puntland, adeer, ragga Somaliland iyo annagu isku teetal baanu nahay. Ragga iyagu waa noo nasanaya. Waxa weeye dadkii dadka leynaya adigu ahaa. Somaliland caqli hadday leedahay horta adigu kuma doorateen. Waa adigu yidhi ninkii doortay farta iska go. Sool iyo Sanaag annagaa iska leh, aqoonsina heli maysid. Muuse Kharaab ku dooni mayno, waana xoraynaynaa. Ballan Ilaahay waxaan ku galnay ragga intaan dhahno naso in annagu dhishiikaha kaa soo furanno iyo taangiyada baan ballan ku qaadno. Muuse Kharaab.
Ma doonayo sacab, ma doonayo sacab. Qallooca waan markhaanti oo haystaa. Qallooca waa nin reer Ceerigaaba. Aniga burug wuxuu igu dhacay awr culus anoo joogu igu dhacay. Gabar baa shalay waxay ku faanaysay 80 jir baan ahayoo dhiig baan intaa doonaya. Anigu dhiig ma doono. Annaga reer Puntland baa lana yidhaahdaa. Waxaanu nahay ehelka Soomaaliya, waxaanu nahay aabbaha Soomaaliya, waxaanu nahay hooyada Soomaaliya, waxaanu nahay ururiyayaal, waxaanu nahay unaxayaal. Dhiigga tolka kuma faano, dhiigga muslimka kuma faano. Cadowgayagu waa gaalo, cadowgayagu waa yuhuud. Dhulkayaga Ingiriis ma laha, dhulkayaga Ingiriis ma laha, dhulkayaga Yuhuudi ma laha. Gabdhaha reer Laascaanood ee lacagta laga qaadanayo ee qoriga lala dhacayo in badan bay ciil qabeen. Dibdama u ciil qabi maysaan, dibdama u ciil qabi maysaan, dibdama u ciil qabi maysaan, dibdama u ciil qabi maysaan. Dibdama laydiin gumaysan mayo. Laascaana way xoroobaysaa. Waxaa la eegayey oo la tijaabinayay Soomaalinimo, waxaa la tijaabinaya wada dhalasho, waxaa la tijaabinaya islaamnimo, waxaa la tijaabinaya wax badan. Waxaynaan u haytamin oo u oran Cabdiweli afka ugu baraqsiin. Cabdiweli cusbiya milix baa laydinka xiray. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Cabdi naa sacab, Cabdiweli dhiigyaca maaha, Cabdiweli dhiigmaca maaha. Waa brofesor, waa aqoon-yahan, dalka iyo dadku wax u baray, dadka iyo dalku wax u bartay. Dhiigyacabka, dhiigyacabka maxishoodaha oo ku faanaya dhiigga dadka, adeer, waa la iska qabanayaa. Rag baa u taagan. Mana aha, mana aha. No, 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 no. Waxaan leenahay yaahu, waxaan leenahay bismillaahi.